Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal war degdeg oo naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa la sheegay in gaadiid ciidan iyo hubka noocyadiisa kala duwan xilligan uu ka dejiyey gobolka Sanaag. Xaaladda magaalada Garowe ayaa kacsan xilli ciidamada Danab ee dowlad goboleedka Puntland ee ka amar qaata dowladda Soomaaliya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo gudaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ay soo dhigeen xadka ay la wadaagaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabay dagaal u dhexeeya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland uu ka dhaco gobolka Sanaag. Waxaa garadka gobolka Sanaag ayaa baaq u diray maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen in tallaabo ay ka qaadayaan haddii weerar ay ku soo qaadaan deegaanada gobolka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho intaan ku guda jirno tabinta Doog Soomaali TV channel. Kusoo dhawow. Haddii ay tahay markuu ugu horreysa aad soo booqatidna channelka subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena mahadsanida. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa gaadiid ciidan iyo hubka noocyadiisa kala duwan waxa uu ka dejiyey xilliga gobolka Sanaag, halkaasoo la sheegay in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay soo gaareen saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadan ayaa la sheegay in xilligan ay ku jiraan u diyaargarow ballaaran oo ka dhanaa maamulka Somaliland, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamo wata gaadiid iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay gaareen xadka ay la wadaagaan maamulka Somaliland. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay gaareen gobolka Sanaag, iyadoo ciidamo ay horey u joogeen halkaasi, balse kuwan la sheegay in lagu xoojinayo. Ciidamadan ayaa loo dhammaystiray dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana xilligan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen inay ku jiraan u diyaargarow ballaaran ay ku aadan haddii maamulka Somaliland ay weerar ay ku soo qaadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa wacad ku maray in tallaabo adag uu ka qaadayo maamulka Somaliland oo daandaas iyo xasarad dagaal ka wada gobolka Sanaag. Firdhiye oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo la qaadanayay waxgaradka gobolka Sanaag, saraakiisha ciidamada, ayaa sheegay in haddii maamulka Somaliland ay dhibaatooyinka ka wadaan gobolka Sanaag ay joojin waayaan, tallaabo militari uu ka qaadayo. Firdhiye ayaa loogaan bilihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya tababar loo soo xiray, kuwaasoo la sheegay in ciidamada ugu badnaa laga dejiyey gobolka Sanaag, kuwaasoo wato hubka noocyadiisa kala duwan. Firdhiye ayaa sheegay in xilligan uusan gacmaha ka laaban doonin haddii dhibaatooyinka xasaradda ay wadaan ay joojin waayeen maamulka Somaliland. Xaaladahan ayaa ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen gobolka Sanaag, iyagoo garab ka helaya waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyaro la sheegay inay ka mid iyo sidoo kale dhalinyaro la sheegay inay yihiin dadka deegaanka oo laga qoray gobolka Sanaag, kuwaasoo ku biiraya ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye saacadihii soo dhaafay waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay, taasoo looga hadlayay xaaladda deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilliga ku jiro diyaargarow ballaaran oo ku aadan soo dhoweynta wafuud kala duwan oo ka imaanaya dhanka dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu la kulmaya xasarad ay wadaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Firdhiye xilligan waxa u muuqanaya mid tallaabo adag oo dhanka militariga qaadayo, waayo maamulka Somaliland ayaa la sheegay saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan ay soo dhigeen xadka ay la wadaagaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada Danab ee Puntland oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka amar qaataan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay dhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan gudaha Garowe. Ciidamadana wata dabaabaad iyo hubka ciidiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu arkay xaafado qaaro ka tirsan Garowe. Lama oga ujeedada ka dambaysa in ciidamadan ay ka soo baxaan xerooyinkay ku sugnaayeen. Saacadihii lasoo dhaafay howlgal ay ka wadeen gudaha Garowe, lama oga sababta, balse waxaa la sheegay in ciidamadan ay ka hortegayaan duulaha la sheegay Siciid Deni uu ku soo qaadi karo xilli kasta ciidamada Danab ee dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha hogaaminaya ciidamadan ayaa sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, balse aysan ogolaan doonin awaamiirta ka soo baxda dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ay ka wadeen gudaha Garowe, waxaana la arkay ciidamadan oo markaa ku jira mid ka mid ah xaafadaha Garowe, kuwaasoo wata hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Taniyo markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamo ay ka joogaan deegaanada Puntland, waxaa sare usii kacayay ciidamada Danab oo markaa ka hor imaanaya awaamiirta hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxaana ay sheegeen in awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqaynayaan.
Deni ayaa waxaa la sheegay in kulamo uu la qaatay saraakiil ciidan iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Nugaal, waxaana uu amar uu ku bixiyey in weerar lagu qaado ciidamada Danab, balse odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa la sheegay inay ka hor yimaadeen in weerar lagu qaado ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sugan deegaanadoodii. Taliyaha lagu magacaabay Jimcaale ayaa waxa uu sheegay inaysan ogolaan doonin inay ku dhaqaaqaan ama ay ku dhaqmaan awaamiirta ka soo baxda Siciid Deni, oo uu sheegay inuu yahay qaran dumis iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya uu ka soo horjeedo. Taliyahan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa xerooyinka ciidamada Danab ay ku leeyihiin gudaha deegaanada Puntland, waxaana uu kulmo uu la qaadanayay saraakiisha ciidamada. Waxa uu sheegay inay ku shaqaynayaan awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha Garowe ayaa la sheegay in xilligan ay wadaan dhaqaaqyo ciidan oo ay ka wadaan gudaha Garowe, xilli Siciid Deni uu la kulmayo culays kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xilligan ciidamadii ku sugnaa deegaanadiisi ay sheegeen inay ka amar qaadanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa xilligan waxaa la sheegay inuu ku jiro marxalad adag oo kaga imaanayso dhanka ciidamada Danab, maadaama ay sheegeen inay yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo wata dabaabaadii hubka noocyadiisa kala duwan oo ka tirsan ciidamada Danab oo ka soo baxeen xerooyinka ay ku lahaayeen gudaha deegaanada Puntland, kuwaasoo la arkayay in guud ahaan ay iska diideen awaamiirtii ka soo bixi jirtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Ciidamadan ayaa la sheegay si gaar ah mushaaraadkooda iyo sidoo kale dhammaan saadka iyo hubka mas-uuliyaddeeda ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa horey u sheegay maruu ka qaybgalayay kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare, in ciidamo ay ka joogaan deegaanada Puntland, waxaana kasii horeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo horey u sheegay. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan waxgaradka gobolka Sanaag ayaa digniin kama dambaysa u diray maamulka Somaliland. Waxaana ay ugu digeen in weerar ay ku soo qaadaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen warar ku saabsanaa xaaladda deegaanadaasi, balse dhammaan waxgaradka gobolka Sanaag ayaa sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin. Dhammaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo carruurtana hubka ay qaadan doonaan haddii ciro uu weerar ku soo qaado deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gaareen gobolka Sanaag, kuwaasoo lagu xoojinayo ciidamo hore u joogay deegaanadaasi. Dhammaan istimada gobolka Sanaag iyo garaadada ayaa waxa ay sheegeen inay xilligan laga maarmaan ay tahay in dagaal lala galo maamulka Somaliland haddii ay joojin waayaan faragelinta ay ku hayaan arrimaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan warkaad ka daawanaysaa Doog Soomaaliya TV, anigoo Maxamed oo Dheere ayaa soo jeedinaya. Intaan kaa kulmayno sidaa iyo nabadgelyo.